Mawduuca aan caawa ka hadli doono wuxuu noqon doonaa marka self study, qaabka ugu habboon oo wax laisku baro. Keliyana ma ahan waxaan buug kasoo daraasiyey, waxaasaa kasoo qori, waa wadadaan caada u maran idinla wadaagi doonaa. So qofkii su-aalo ka qabana ugu sii jawaabi doonaa hadduu Ilaahay kaal noqdo. Qofkii dabaqan waxaa isleeyahay wax badan oo ka faa'iidi doonaa. Marka waxaan ka hadli doonaa sida tutorial hellka looga adkaado, logicaagana loogu dhisto. Waa ognahay markii programka la joogo muhiimadda dhan waa logic, ma ahan syntax amba wixii la mid ah. So logicaas marka sidaa u dhisi lehna ka hadli doonaa insha Allah. Number one, horta self study muxuu yahay? Badankeenu waan naqaanaa. Waa inaad wixii adiga isbartid oo aad wadada adiga aad leedahay raacdid, adigoona ku xirnayn. Codkee mala maqla mise hal mar iyo xaqiijiya, codkee mala maqlaa? Okay, waa leave dhankaaga waaye. Adigoona ku xirnayn course gaar ah ama wax gaar aadan ku xirnin, wadadaada inaad martid. Okay, let me zoom. Okay, mana u baahnid inaad course ku xirnaatid amba yani wadadaada barashada la controlo. Sida hadda weyga caadiga wax loo barto oo jaamacad markaad dhiganaysid oo kale, wadadaada waxaa controleyso jaamacadda. Ayadaa contents kusoo diyaarisay, wuxuu kusoo diyaarisay ku siinaya, qaybkay kugu soo diyaarisay ku qaadanaya, xilliga ugu talgashay imtixaan inaad martid. So waxyaabahaas dhan jaamacadda aa controleyso. Waxaa meesha ka dhalinaysa marka in uu gap ka dhasha, xataa dadka maadaama isku fahanaysan ahayn oo kale iyo dhammaan inuu gap ka dhasho. Laakiin markay self study imaado, waa wadadii adi aad degsatay. So problemyo badan uu leeyahay, waa tan hadda halka aan ka hadli doono insha Allah. Problemyada waxaa kamid noqon karo maadaama qof bilow aad tahay oo kale iyo qofka inuu isxakameeya ay adag tahay, jaamacada waxay ku royihiin qofka guidance yuu helaa. So self study marka uu imaano, muhiimadda ma horta inaad course dhameysid. Midaan aad ay muhiim u tahay inaad concepts ka fahantid waa, laakiin inaad course dhameysid muhiim ma aha. Aniga maxaa kala jeednaa marka self study la joogo? Course waxaa arkay tusaale 100 saac oo kale, course waxaa arkay 70 saac oo kale arkay, waxaa arki kartaa course 20 saac ama 10 saac. Muhiim ma ahan coursekan inuu dheer yahay ama uu gaaban yahay. Muhiim ma ahan coursekan inaad dhameysid. I don't think qof course-ka dhan wada dhameynayo inuu jiro, amba hadduu dhameeyo xataa in coursekaas keliya ku filnaanayso. Ani ruuxii markaa iska hadlo, hal course oo caada u wada dhameeyey ma jirto. Qasabna maana course wada dhameysid. Muhiimadda waxay tahay bes conceptska inaad fahantid. Okay, coursekan haddii aad dhameysid kama dhigno inaad maxay ahayd master ku noqonaysid oo khatar ku noqonaysid. Muhiimadda waxay tahay conceptyadaas inaad fahantid. Coursekan wuxuu yeelan karaa dhowr concept. So conceptiga halkan ku fahmaysid meel kale ku fahmi kartaa. Wadadii marka aan qaadi lahayn aan hadda ka hadli doonaa, laakiin aan fahanno in course inaad dhamaysaysan muhiim ahayn, ee muhiim tahay oo keliya in aad concepts ka fahantid. Okay, philosophiga marka oo self studyga, muhiimadda courseska inaad dhamaysid ma ahan, waa inaad conceptska fahantaa. Marka soo celini, courseska ma ka dhigno inaad mastery ku noqonayso, yani course aad dhamaysay kadibna mastery kaa dhigaa ma jirto. Hal course ka daya, 100 course oo master kaa dhigaysa hataa ma jirto. Ilan ma ahan muhiimadda inaad 10 course dhamaysid, hal course dhamaysid ama shan course dhamaysid. Okay, maanta hadaad 10 course soo dhamaysid, micneheed ma ahan inaad taqaanid sida wax loo dhiso. Laakiin markaad conceptska aad fahantid, waxaad helaya marka inaad yani awoodda wax ku dhistid. Okay, conceptska waxay kaa dhigayaan marka mid wax dhisi kara oo kale. Waa boobsiinaysaa. Okay, tartiib baan u sharaxo xoogaa hadalkii boobsiya, laakiin tartiib aan u sharaxo. Waxaan dhahnay course in la dhameeyo horta muhiim ma ahan, qasabna ma ahan inaad course dhameysid. Normal waaye haddii course aad bilowday aadan dhameynin, amba hal saac 2 saac ka daawatid, normal waaye. Laakiin waxaan normal ahayn inaad coursekana iska soo dhameysid, conceptskii iyo wixiina aadan fahmin. Normal maahan ayadana. Okay, wadada qaadina waxay tahay marka number one, horta mindsetkeena waxaan gelin doonaa courseka inuusan kaa dhigaynin qof khatar ku ah. Waxaan courseka hal course ma ahan, shan course maaha. Course intuu ha noqdo, horta course khatar kaama dhigaayo. Course waxa kale maahan, wadadii aad wax ku baranaysid ka mid tahay. Keliya course xataa wax laguma barto. So wadooyin badan oo la qaaday jiro aan isla arki doono. Meesha muhiimka tahay waxaa waa marka concepts waxa u babardhigi karna awoodda. Yani markaad conceptskii fahantid, waxaad haysataa awooddii aad wax ku dhisi kartid. Okay, marka waxaad diiradda saartaa concepts of courses, macnaha inaad concept diiradda saartid intaad koorsooyin diiradda aad saari lahayd. Sidoo kalena depth of speed. Ariga waxaa kala jeednaa markaasi u fiirisid horta wadadan hadda aan marina waxay u muuqan doontaa inay tahay wadada ugu adag oo ugu dheer, laakiin uguma dheer, qaybta dambe u aadi doonaaye. Marka markaa fiirisid waxaa is leedahay ani waxaa rabaa inaan ku dhameeyo bil, soo course-kaanaan qaadanaa, bilan ku dhameynaa. Taas micno ma kordhinayso. Waxaa muhiim ah conceptskii inaad gudaha u guda geshid oo mid mid u fahantid halkaad speed samayn lahayd. Okay, aad hal mar soo carari lahayd, aad dhihi lahayd halkan course ugu filan, way fiican tahay, 10 soco soconaa. Tusaale waxaa arkay course JavaScript 30 saac, course JavaScript kale 10 saac.
So mid 30 saac, mid 10 saac. Kan 10-ka saaca orod ku aaday, and then 10-kii saaca orod kusoo dhamaysay. Waxaad filowsaa marka inaad sidaas ku taqaanid. May, muhiim maahan orodka. Muhiimadda waxay tahay wixii in depth inaad u fahantid. Dhanka practice markaa maana, marka practice-kana tusaale ustaadka markuu tusaale ku tusayo, wuxuu ku tusi karaa hal lagu dara hal oo kale. Tusaale hal lagu daray hal markuu ku tuso, adigii hal lagu daray hal maa 10 jeer ku celinaya mise 5 saacadood ku celinaya? May. Markii la dhahayo waxaan practice ku sameey, ustaadku wuxuu ku tuso tusaale 30 daqiiqo oo maanta daawo, and then 2 saacadood, 3 saacadood, 30-kaas daqiiqa aad daawad ku celceli. Micnaheed marka ma ahan 30-kaas daqiiqo in halkii example ama labadii example lagu tuso aad ku celcelisid, ilaa ku waxay tahay 30-kaas daqiiqo conceptigii aad qaadatay inaad ku celcelisid, tusaalooyin badan aad isku daydid, yacni practiceka wadooyin badan kala duwan aa u samaysay. Haddaa lagu tuso addition sida loo sameeyo, wax la isku daro xisaabta, hal lagu daray hal markii lagu tusay iyo hal lagu daray labo markii lagu tusay, adiga hal saddex ku dar, saddex iyo saddex isku dar, laba iyo laba isku dar. Macnaha waxaad diiradda saartaa conceptiga additionka inaad fahantid intaad fahmi lahayd conceptigii ahaa hal hal ku dar iyo hal labo ku dar, ilan labadii example lagu tuso waay. Okay, dhanka programka markaa joognan waa sidaas. Haddii maanta lagu tuso tusaale loop, loopkaasoo soo daawacaya hal ilaa iyo shan, so adiga qasab ma ahan inaad loopka sida loo qoraayo inaad syntaxkii aad fiirisid. Qasab ma ahan hal lagu daray shan, yani hal ilaa iyo shan uu soo daawacaya inaad diiradda saartid. Muhiimadda waxay tahay conceptiga loopka inaad fahantid. Conceptiga loopkiisa u fahantid marka practice badan uu kaaga baahan yahay, oo ah inaad tusaalooyin badan loopka aad ku samaysid, mar aad soo daawacid hal ilaa iyo shan, mar aad soo daawacid xataa wixii even number ah, tusaalooyin badan aad isku dadaydid oo loopka aad ku fahmaysid, documentationa badan aad baaritaan ka samaysid, aad baarid ka samaysid. Documentationka AI markaa u imaano iyo communityga, waagii hore documentation bis inaad akhrisiday ahayd, laakiin hadda AI jirto oo kale. Waxaa samayn kartaa inaad ChatGPT dul tagtid, aad dhahdidna conceptigaan raba inaan fahmo. Okay, conceptiga loopka inaan fahmo, loop itus. So wuu ku fahansiinaya loop waxaan waaye, waxaanuu qabanaa, saan u shaqeeyaa, and then waxaad fahmi doontaa marka loopka wuxuu yahay inaad fahantid. Aniga waxaan baranaa diiradda saarnaa how, yani sidaas waxaa loo sameeyaa. Like programka markii waxaa muhiim ah why, muxuu sidan u shaqeynaya, muxuu yani maxay ahaydee, muxuu taroyaa, waxaas inaad isweydiiso. Laakiin sidee loo sameeya haddaa isweydiisid, waxaa dhici syntaxkaas inaad fahantid oo xifdisid. Marka waxaa samayn kartaa documentationka inaad geshid oo aad wax badan akhrisid oo loopka baaritaan badan aad ka samaysid, AI inaad adeegsatid si aad u baratid loopkii waxaas aad u fahantid. Dhankan iyo waxaa uga faa'iidaysan kartaa waxbarashada oo kale. Laakiin haddii assignment ama wax isku day lagu diro oo kale inaad AI i samey aad hadid, wax kama kordhaya, sababtoo ah hadda waxaan barabnaaba exampleadii nala tusay example ka duwan inaan marno. Iska daa exercisekii naloo dirib inaan AI u dhiibano. Ta kalena muhiimadda waxay tahay community inaad la kaashitid, inaad community heshid. Haddii tusaale coding markay imaad, community xoogana haysanaa, Somali programmers oo kale. Communitykaas wuxuu kaa saacidaa in caawinaadna aa heli kartid, qof kalena caawi kartid, sidoo kalena aad wixii ecosystem ku dhex jirtidoo aadan baska ka dhicin. Okay, laakiin haddii aad community ku xirnin oo kale, gooni isaga taagantaa, waxaa dhici karta waxyar markaa warar darinta inaad iskaga dhacid. Community wuxuu kaa saacidaa marka inuu meesha kugu sii hayo. Rule waxaa jira marka 80/20. Micnaheedu wax kale ma ahan, mid horta inaa ogaana waaye waqtigeen intuguba, yani 80 percentage of the time aad toolkaas isticmaalaysid. Gitaad tusaale isticmaalaysaa, 80% intaad Git isticmaalaysid, yani 5 sano, 6 sano, 7 sano ha noqoto, 20% Git ka mid a isticmaashaa. Yani Git aad Git commit waxyaabahaas yaryar aa isticmaashaa. 20 percentage ka kale soo haro oo 80-ka% waqtiga ka haro, 20 percentage xaalada yaryar, marka qaar yaryar waxyaabo kale oo aad ugu baahatid aad dhici karto bes. Laakiin waxaa ogaataa waqtigaaga ugu badan oo 80% oo kale aad dhihi kartid waxaad isticmaashaa 20 percentage toolkaas ka mid ah. Saas darteed waxaa samaysaa 80% practicekaaga ama waxaan inaad baratid waxaad gelisaa 20% sheygaas ka mid ah. Qasab ma ahan hadda maanta inaad dhahdid Git 50%, 100% Git dhanaa wada baranaa, waqtiga isaga luminin. Ilan 80%ba Git 20 percentage ka mid ah isticmaali kartaa. So waxyaabaha essentialska u ah Gitka inaad baartid oo aad fiirsid, kadib intaas master ku noqo. Intaas ku muhiima ruleka isticmaal. Rulekan wuxuu kaa saacidaa marka wixii inaad si fiicanna u baratid, sidoo kalena inaad diiradda saartid, ta kalena inaad waxaan degdeg ku baratid. Haddii aan dhahno maanta CSS oo kale aan wada baranaynaa, waqti naga lumay ma ahane, ma wada baranayno. Conceptiga qaar gadaal dambe aad ka baranaysidaa jiro, conceptiga qaar saa ugu dhex jirta aad ku baranaysidaa jiro. Okay, ma ahan CSS intaad u fadhiisatid hal course amba hal mar barashan ku dhammeynaa. Course xataa adoon isticmaalayna wadadan aad maraysa, xataa CSS na hal mar ma wada baran kartid, waqti dheer kugu qaadanaya. So inta essentialska ku ah 20%-ka percentage oo 80 percentage ba aad isticmaalaysid CSS waxaa samaysaa inaad soo qaadatid, kadib intii aad baratid, wixii kale marka waxaad ku baran doontaa khibrad iyo ku dhex jirka. Okay, wax walba course lagu wada ma barto, taas inan xisaabta ku darnan way tahay. Okay, self study methodka marka oo ah methodka aniga aan maro.
Marka self study la joogo, course ba course uu ku dhiibaa, tutorial ba tutorial uu ku dhiibaa. Waxa problemkan keenaya wax kale ma ahan, course aan arkay 10 soco soconaa, cool waan dhahay coursekan, yani qofka oo courseska instructorka uu ku xayeysiinaa, reviewga fiirinaya, yani waxa isleedahay coursekan khatar. Okay, courseska khatar waaye, yes, laakiin khatarnaantiisa ama ficnaanshaha courseska kama dhigna adiga courseska inaad wax ku baranaysid. Courseska wadadii aad wax ku baranaysay qayb ka tirsan waaye. Waxaa marka oo midaas ka duwan aa samaysaa inaad markii hore 20%kii sheygan inaad ka baratid aad rabtid soo aruurisid, kadibna qaab aad u kala saartid chapters ama concepts u kala saarto. Tusaale HTML tusaale u aragno. HTML hal course inaan qaato aan barto uma baahni, shan course inaan qaato inaan barto uma baahni. Waxaan u baahana oo keliya HTML inaan barto, tusaale structure HTML, text elementska inaan barto, linkiska iyo imageska se u shaqeeyaan, formska oo kale inaan barto, semantic elementska ama tagska inaan barto, tableska iyo meta iyo sida accessibility, intaas inaan sii barto. Intaan u kala qaata marka waxaan ogahay wixii aan baran lahaa. So concept ahaana u dultagaa. Conceptigana hal maalin ha igu qaato, 2 maalin ha igu qaato, isbuuc ha igu qaato, micno ma lahan. Muhiimadda waxaa conceptiga inaan fahmo. Anigoon concept fahmina kama tegay. Courseska oo kale anigoo fahmin waa ka tagaa. Course le waa diiradda waxaan saarayaa saacaddii 2 saacna dhameeyo. Laakiin markay conceptska imaado, anigoo conceptigan fahmin kama tegayo, sababtoo ah wixii aan u baahanaa inaan fahmay yihiinbo. Anigoon fahmin si oga tagaa kama tegi kari. Tusaale text elementska, anigoo text elements aanan fahmin kama tegi kari. Okay, ilaan wixii aan baranayo waa wax aanan baranin kama tegi karo. Waxaan dhahay text elements aan barnaa, ilaa aan ka baranayo kama tegi kari. Laakiin haddii aan dhaho course-kaanan dhameyna oo 10-ka saac soconayso, maanta markaa saacad daawaday, berina saacad kalan kusii daraa, waa wada waa wada. Macnaha goalkayga wuxuu noqday inaan course-ka dhameeyo. Ma isdareensanin, laakiin goalkayga wuxuu noqday inaan course-ka dhameeyo halkii uu ka noqon lahaa conceptska inaan barto. Laakiin markaan conceptska u kala saartay oo aan dhahay text elements aan baranaa, text elements aan baranaa oo wax kale diiradda ma saaraya. Marka midaan aaday muhiim u tahay inaad concept aan u kala saartid. Okay, concept ahaantaan markaa u kala saarto oo aan mid mid sidaas ugu barto, waxaan sameynaa marka inaan hal course adeegsanin. Yani inaadan hal course adeegsana kugula talinaa laba sabab anigoo ku sababeynayo. Number one, adiga qof self study sameynayaa tahay, so mar walba isla xataa concept ahaan diiradda u saar, haddana naftaada intay kusii qaadaa waxaa dhici karta inaad orod isaga socotay adoo conceptigan fahmin. Waxaana keenaya weli goalka course inaad dhamaysid, inaad hiigsanaysid. Yani hadda hal course isku xirtid, problemka koowaad uu leeyahay waxay tahay goalkaaga dhan uu bedelaa, wuxuu ka dhigaa inaad halkaas course aad diiradda saartid. Tusaale text elements anigu fahmin xataa inaan ka tagaa laga yaabo anoo isdhahayo waa fahanta, anoo isdhahayo. Sababta wax kale maa inaan course-ka dhameeya muhiimadda saaraa. Laakiin bedelkeeda waxaan sameynaa YouTube muuqaal ha noqdo ama documentation ha noqdo ama course Udemy aan dhiganayo ha noqdee, marba course-kaas qaybtaa rabaan ka qaadanaa, diiradda masaara inaan course-ka dhameeyo. Oo xitaa marka laba concept, saddex concept course-ka aan ka fahmo isaga tagaa, si hadhowtii goalkayga aysan igaga bedelin. Midda labaad oo problem kale ee leedahana waxaa waaye, ustaadkan waxaa laga yaabaa text element si fiican inuu sharxo, laakiin linkiska imageska inuusan si fiican u sharxin, tusaalooyinka uu ka bixiyna ay yar yihiin. So course kale oo si fiican u sharxayaan aadaa. Weygan oo self study waxay ku fiican tahay horta baddaas oo yani course kaartida geli waa bad oo kale, dhinaca artida ka kaluumeysanaya. Okay, course kaartida aadi kartaa. Sidoo kalena concept markaa waxaa u baranaysid conceptigaa rabtid ciddii si fiican u sharaxday u aadiyay. Qasab ma ahan in aan maxay ahayd conceptiga halkan ustaad aan u xirnaado, amba halkan ustaad markuu text element si fiican u sharaxay, linkiska xoogaa markay ka waxyeelmaan inaan asiga le ka sugo, may, tusaalooyin kalean aadaa. Sidoo kalena wadadan oo hal course inaan ku xirnaanin faa'iidooyin kale ee leedahay waxaa kamid ah tusaalooyin badan aad arkaysid, documentation intaad tagtid tusaalooyin badan aad ka arkaysid, YouTube qof kale aad ka daawo tusaalooyin badan aad ka arkaysid. Macnaha anigu waxaan baarooyaa aan baaritaan ku sameynayaa linkiska iyo imageska u shaqeeyaan, text elements waa soo fahmay. So linkiskii iyo imageska u shaqeynayaan, YouTube-kan aan kasoo daawaday, concept badan aan kasoo fahmay, marar badan aan isku soo dayay, and then documentationkan aan ka baaray. Waxaan fahmay horta linkiska maxay yihiin, maxay muhiimadda ay yihiin iyo se u shaqeeyaan, waxaas dhan aan fahmaa. Okay, kadibna imageka wixii dhan aan fahmaa. Sidaas marka waxaan ku fahmaa concepts HTML-ka. Wadadan inay dheerta u egtahay, laakiin way kooban tahay. Kuley waddada kale ka kooban tahay, hadhowtii aan qaybta dambe kusii sharxi doonaa. JavaScriptina waa la mid. Okay, inaad basics ka fahanto, control flowga aad dhahday, haddana functionska fahmaa, haddana aad dhahday DOMkan fahmaa, syncan logicska fahmaa and so on. Okay, haddii loops ka noqoto, yani conceptka diiradda saaraa intan diiradda saar la inaan course-kaas dhameeyo. Rulekan marka si oo faahfaahsan aan uga hadalno, 80% oo 20% sheygaas aad ka baranaysid, waxaad focus saartaa 20%, waxaad focus saartaa oo 80% resultiga uu siinayo. Waa sheekadii hore oo xoogaa yara gedisan. Micnaheed waxaa waaye yacni 80% waxaad isticmaali lahayd oo 20% ka mid ah sheygaas, oo 20% sheygaas ka mid ah diiradda saar, waayo ayagaa ku siin doona 80% waqtigaaga waxaa isticmaali lahayd. Okay.
Waxaad bartaa marka core conceptska si deeply u baro, oo 20-ka percentage aad go'aansatay aad qaadatay si deeply u baro. Uma baahnid marka wax weliba inaad baratid. Tantii oo marka hore aan sharaxaynay waaye, because CS haddii aan dhahno one go aan ku baranaa, tusaale logicgii waa iska daadhay, halka course aan ku xirnaanaya. Okay, logicgeyga waa saxay, waxaa u baahana waxaan inaan barto. Okay, 20% haddana maadan go'aansanin ama wixii u baahnayd maadan go'aansanin, waxaa iska soo jartaybo aniga CSS an khatar ku noqonaa, waa fadhinaa ilaa cumrigaa iska sii fadhinayo, yani waqti dheer kugu qaadanaya. Waxyaaba qaar xitaa markuu logicgaaga aad usii dhismo ee kuusii fududaanaya. Hadda haddaa fiiriso tusaale, markaad React JS baratay, Node JS aaday kugu fududahay, laakiin hadda React JS kasoo boodo, tusaale Node JS markaa baranaysidna waddo dheer inaad soo martid noqonayso. Sababta wax kale ma ahan, React JS aa logiga si fiican usii dhistay, Node JS way ku fududahay. Waana sidaas conceptiyo CSS waxaa jiro oo haddeer kugu adkaanayo, laakiin markaad si fiican CSS usii fahansan tahay oo programming iyo computer si aad usii dhex gashay oo aad ay kaaga sii dhaadhacayaan. So conceptiyo qaar u dhaaf inaad dib ka baratid. Khasab ma ahan in one go aad wixii dhan ku wada baratid dhammaan. Cid wada taqaana haddeer oo CSS all features wada taqaanane kuley inay jirta muu malaynaya. Anyway, practice-ka marka oo smart wayga imaana haddana aan sii sharaxno. Haddii waxaan ku sheegnay tusaalooyin kala duwan inaad ku fiirisid. Haddii in yar ku yara celiyo, ustaadku wuxuu ku tusay tusaale waxaan dhahnay 4 saacadood maalintii sheygan baro, hal saac oo kale conceptiyadan qaado, conceptiyadaas marka 3 saac ka mid ah ku celi, yani amba 30 daqiiqa qaado, 3 saac ii bar, amba 4 saacadood wixii ku celceli. Marka intaas dhahno, ka waran haddii aad sameysid tusaalihii yara ustaadku uu ku tusay, yani boqolaal jeer inaad ku celisid, maxaa kaaga kordhaya? Waxba kaagama kordhayan. Practice samee markii lagu dhahayo marka ma ahan wixii le inaad ku celcelisid ilaa aad ka xifdisidbo. Waxaa xifdinayso marka waa syntaxigi. Hadda waa samey kartaa, waxaa kugu dhici doona marka tutorial hel beri markaa imaadid ma samayn kartid, sabab ilan conceptigi maadan fahmin. Adi waxa keliya fahanta waxay tahay syntax, marka waa ilaawi kartaa. Okay, wixii oo conceptigooda la faham inaa ilaawdid way adag tahay, laakiin wixii xifdigooda la xifdiyo waa ilaawi kartaa haddaad ka dhex baxdid. Marka sidaas darteed waxaa samaysaa conceptiga inaad diiradda saartid, inaad fahantid. Waxaan rabaa aniga inaan fahmo loop ee muhiim ma ahan examplekan iyo examplekan inaan fahmo, yani hal iyo labo examplekaas inaan fahmo oo aan ku celiyo maaha. Muhiimadeeda waxay tahay in aan loop fahmo. Si aan loop u fahmo waa tusaalooyin badan inaan fiiriyaa, why inaan isweydiiyaa, maxaysaan u shaqaynoyin, maxaysaan u dhacday, infinite loop baa dhacay oo kale markii loo why u dhacday, maxaa sababi karo. Kadib iska dhaadhic, adiga ogaanayaba. Okay, waxyaabo qaar inaad iska dhaadhicisid ama aad isweydiisid aad u baahan tahay, kadibna aad jawaab ku helaysid aad jiro. Marka inaad isweydiisid waa loo baahan yahay, inaad questions isgelisid. Muhiim ma ahan inaa how le aad dhahdid anda lagu tuso marta si loo sameeyaa waa kana. Okay, waa lagu tusay. So halkan tusaale ma maanta ku celceli kartaa, ilan programmingka logic waaye. Marba haddii lagu tuso problem lagu keeno inaad xali kartida lagaa rabaa, ma ahane wixii lagu tuso inaad ku xirnaatid keliya lagaama rabo. Mindsetkaas inaad bedeshidaa lagaa rabaa. Okay, uma baahnid inaad howga keliya aad fahantid, waa inaad why fahantaa. Markaa why fahantida how fahmi. Okay, test different inputs, tusaalooyin badan inaad tijaabisid midaana ka hadlaysaa. Okay, isweydii marka adiga, yani waxaan maxay yihiin horta isweydii, maxaa ugu baahanahay, sidee loo isticmaalaa, xilligee la isticmaalaa, maxaa loo isticmaalaa, yaa isticmaala, waxaasna isweydii. Loopka waxaasna iska weydii, waxaasnana fahansanow. Haddaadan waxba ka fahansaneyn intaas oo aad keliya bes loopkan 1 ilaa 5 si loosoo daawacay lagu tus aad samaysay aad ka gudbaysid, waxa waaye ibra ku sugantaa. Okay, 1 ilaa 5 inaad samaysid aad ka gudubtid ha samaynin. 1 ilaa 5 ma ahane, loop ilaa aad tusaalooyin badan aad ka samayn kartid joog, loop si fiican u fahan. Midna ogow, basicska waa wax ugu muhiimsanba markaad tusaale programming aad baranaysid JavaScript. Inta basicska ugu muhiimsan, adigoo basicskaas aadan fahmin DOM ma fahmaysid. Qofka wuxuu isdhahaa DOM aa cilad iga haysataa, wuxuusan fahansaneyn functionska. Markuu soo qabto tusaale mouse eventiga uu click siinayo, asiga naftirkiisa waa function diyaarsan oo parameterkaa sugayo bis. Parameterka aad ubaashay tusaale move eventiga markuu dhacayo oo cursor kala dulgeeyo iyo sidoo kale functionkii dhacayo. So waxaan dhan laguu soo celcelin waa functions waay, adigayna functionkii si fiican uma fahansanid. Marka waxaa dhici karta inaad problem dareentid. Sidoo kalena element markii lasoo qabanayo iyo waxaas, waxaa dhici karta document ama HTML adigoon si fiican u fahansaneen oo ay by ID aan kusoo qabanaya lagu dhaho aadan fahansaneen, variable si fiican u fahansaneen. Laakiin markaad waxaad dhan fahansan tahay, waxaad dareemaya bas in variable la sameeyey loona dhiibay element iyo document iyo reference ahaan loogu dhiibay. Variablekan wuxuu ahayaa inputkaas, variablekan wuxuu ahayaa h1 taas. Kadib baa h1 kii loo wacaa, kadib wixii rabo laga sameysanaa, styleka laga sameysanaa. So basicgii markaa fahansan tahay wixii kale aa fahmayso, sababto ay isku dul xiran yihiin. Adigoo kan fahmin kan kale ma fahmaysid. So kii horaa kugu adkaa kasoo booday, markaasaa xartaa waxaan kale inaa fahantid. Adigoon JavaScript si fiican u fahansaneyn React kugu adkaanaya inaa fahantid. So JavaScript si fiican soo fahan, kadib baa React fahmay. Okay, React naftirka markaa fiirisid basicskeeda waxay adigoon fahansaneyn state management iskagama gudbi kartid. Ninkii aanan hook fahansaneyn ka waran?
State management isagama gudbi karo. So dhammaan marka HTML, CSS iyo qolada JavaScript ilaa iyo React iyo Node.js baan aragnay. Tusaalooyinkan muhiima idin yihiin inaad raacdaan. Okay, learning and building projects maxaa? Learning by doing maxaa waaye? Adigoo waxaan sameynaya inaad baratid. Kow, forma fahantay ama forma baratay, formkaas wax yar ku samee, contact form ku samee, yani waxyaabo simple ku samee, contact form ku sameysay. Tusaale saa u waday marka adigaa form dhisay, project yara ku sameynaysaa, conceptiga aa fahantay, conceptiga boqolaal jeer ku celcelisay, maanta oo dhan ku celcelisay, conceptigii waa fahantay, meeshan uguma sii teginaya, project ku samaysay oo contact form ku samaysay. Projectaas aa ku samaysay marka ma ka gudbay? May. Project kale aad barashadii ku dul waday aa kusii daray. Tusaale, project aa soo waday, markaan H1-tii wixii aan soo fahmay ba project aa ku dabaqa, project aa waday, side project oo kale, conceptigaa fahmo baa ku dabaqa, conceptigaa fahmo baa ku dabaqa. Okay, conceptigaa fahmo, laba project oo iga rabaa. Project yar oo caadi, tusaale form aa fahmi, contact form aan ku dhisay. Form waxay tahay intaan fahmay ah, hal mar contact form soo kooba dhan aan ku dhisay. Kadib projectigeyga ku dabaqaa. Tusaale, projectiga log in iyo registration u sameynaa, projectiga form oo contact u sameynaa. Sababta conceptigan formka soo fahmay waa inaan projectiga aan wada ku dabaqaa. Markii aan soo baranayay textigii iyo linkskii iyo imageskii, saa projectii ugu dabaqayay, aan formkii ku daray, mar marka dambeys wuu sii weynaana ilaa aan kasii gaar haddana JavaScript oo haddana aan uga dhig interactive, ilaa haddana markaan fahmo tusaale storagekii oo aan datadii haddana aan kaydiyo. So markaan waxaan barta, marka waxaa dhicayso wixii markaan dhameeyaba inaan hore wax ku samayn karo, nin oo hore wax ka samayn karaa ahay. Okay, ma ihi qof oo wixii lasoo indheeyey ama soo fiirfiiriyey, sababtoo ah projectiyo yaryarna waa soo sameeyey, tusaalooyin badanna waa soo sameeyey, hal projectina side project ahaan waa uwada kusoo dhisay. Markii waxaan dhan soo dhameeyeyna hal project caadi waa soo sameynaa. Tusaale, hadda anaga tiimka dugsiya aan final project dirno, collaboration kala diro, waxaas dhan waxay kaa saacidaa marka learning by doing waay, wixii adigoo sameynaya inaad baratid, because muhiimadda ma ahan syntaxtigii oo marka lagu tuso formkiisi waxaas loo sameeyo, waa ina adigii fikirta aad contact form isku dayda inaad ku samaysid, ee ma ahan formkii yar lagu tusay inaad ku ekaatid. Okay, concept, practice, project loop. Wadadan amarin maxaa waaye? Conceptiga horta aadayna, conceptiga fahmayna, conceptiga baranayna, practice badana ku sameynayna. Okay, halkii tusaale naloo tusmaa, practice badana ku sameynayna. Conceptiga markaan baranayna, ma waxaa sameynayna inaan course ku xirnin? May. Tutorial hebel ha noqdo, course hebel ha noqdo, in AI galno oo aan conceptigii isla sii discuss gareyno, aan ka discuss gareyna dheh loopka waxaa ka fahansanta u sheeg, ha kaa saxdo, yacni aan ka discuss gareyna dheh conceptigan. Conceptiga u sheeg, waa discuss gareynaysin, waxbay kuu sheegay. Tusaalahan ka waran, kan maxay u dhici weyse, wixii dhan oo su'aal ah qabtida u weydiinaya, waa isfahmaysin. Documentationka tusaale oo MDN reference aad gali kartaa, W3 Schools oo kale aad gali kartaa, and then loopka soo fahmay. Wadada ugu fiican wax lagu bartana ayana akhrinta oo kale waa, mafahanta? Akhrinta oo kale aad u fiican tahay wax lagu barto, video xataa ayadaa ka fiican. Okay, projectigaa ku dabaq marka conceptiga ku dar tii hadda aan ka hadlayn oo kale. Formisaa fahantay, project yar ku samaysay, practice wax badan ku samaysay, form wixii dhan waa soo fahantay. Marka projecta ku daran maxaa waa form dhanaa fahantay, adigoo form fahmin oo project ku darinna maka tegaysid. Wadada markaa marayso marka inaad ustaadka videogiisa aad daawan kartid maa la rabaa? May, because conceptigii maadan fahmin bada ustaadka videogiisa aad daawan kartid, syntaxtigiisa weli rabtaa maalin walba inaad xasuusinaatid inaad u baahan tahay oo kale waay. So taas uma baahnid. Marka refactoring improvement samey oo wixii mar marka dambeysa wax badan aad sii fahmayso, koodka inuu ku laabo, improvement badan kusii samey, sii hagaaji, wadadan ku celceli ilaa conceptiyadii dhan aad wada dhamaysay, project yar yarna aad ku samaysay, projectigii weynaa aad koodiina ku dul keentay. Markaad conceptiyada dhan saas fahantay oo aad dhahday HTML, CSS iyo JavaScript waa wada fahmay, hal project xoogan hadda from start to finish oo isbuuc ama 2 isbuucna soo sameey. Okay, midaan aan fiirina marka. Waddo waxaa jirta marka long run isaga magacaa, wax kale ma ahan. Had markaa tan fiiriso waxaa is leedahay wadadan way dheer tahay. May, wadadan ma dheero, wadadan ma dheero, wadadana ka gaaban wadada kale. Aa idin sheego tusaale, waxaa baranayaa JavaScript. JavaScript markaan baranayo, dad waxaa arki JavaScript sanad isaga dhex jiro weli aanan fahmin oo si fiican u fahansaneen. Sababta wax kale ma ahan, JavaScript course hebel ay arkeen, 10 saac, 20 saac ay soconaya course inuu dhameeyo isku dayay, dhag ciyow JavaScript dhameeyo, waxyaabo ku sameyn karo ujeedaa. Waxyaabo sameynaya maxaa waaye? Waxbuu dadaawanaya, wixii ku sameynaya adig waxbuu sameynaya ujeedaa, uu say sii gudbay, mar weliba gaabuu dareemaya. Marka ninkan sanad 2 sano camal ay ku qaadinaya inuu si fiican JavaScript u fahmo, uu soo istaago heer uu dhahay aan hadda JavaScript si fiican u fahansanahay. Okay, waxaana keenayo inuu isdhaho wadadana gaaban laakiin si fiican uusan fahmin. Wadada kale hadda aan kaa loon oo concepts maxaa waa marka way u muuqan kartaa inay dheer tahay, conceptiisan inaad wada fahantid kuley 20% ama kasoo qaadanaya, laakiin inaad fahantid oo cabaar ku dhex jirtid waxay kugu qaadan kartaa bil, 2 bil, 3 bil. Halkii halkan course inaad dhamaysto tusaale bil kugu qaadan kartay, laakiin sanad iyo 2 sano ma dul fadhinaysa JavaScript. Waa fahmi waana ka gudbay JavaScript, ilan concept weliba waa fahansan tahay. Conceptigana conceptigii hore kusoo dabaqday oo projectka kusii dul dhistay.
Waa isku xirtay marka way kaa dhaadhacsan tahay conceptigan. Okay, ogaada marka tutorial hel iyo buuqaas dhan waxa keena waxaa waa inaad coursekan dhamaysid, isku daydid wixii concept aadan u kala saarin, laakiin shay markaa concept u kala saartidna way fududahay. Okay, maxay ku fiican tahay marka caadiyan? Horta waxay ogtahay inay slower ee tahay, ee ka gaaban tahay, laakiin markaa fiirisid inaad wax dhistid, aad hore kasii socotid waaye, build as you go waaye. Yani wixii aad baratid waxaa kusii dul dhisaysaa, wixii aad baratid waxaa ku dhisaysaa, wixii aad wax ku dhistayna haddana projectigii weynaa ku dabaqaysaa. Form fahmay projectigii form markaan tusaalooyin yar aan kusii sameeyey kadib, projectigii weynaa ma lahan registration iyo login ma lahan. Haddan form soo fahmay. Okay, registration iyo login oo sameynaa, contact page aan sameynaa, waa ku dabaqay. Macnaha projectigii waxaan sameeyey build as you go aan sameeyey. Okay, practice deeplyna oo ah wixii inaad si deeply aad ku fahantid oo aad ku celcelisid, aad ku celcelisid. Waxaa kaloo fahmaysaa why kaliya, ma fahmaysid how. Okay, muhiim waa marka programming la joogo inaad why fahantid, why ee waxaan u dhacay, why uusan u shaqeynayo, why inaad fahantid why instead of how aa fahmi lahayd. Why markay fududaatay, how fududaani. Okay, haddii codingkaaga logiciisa uu fududaado oo aad thinkinga waxay dhan ay fududaadaan, si fudud ay syntaxigana ku fududaanayaan. Qasab ma ahan in syntaxiga aad xifdisid. Mar walba maqashaan programming ama codingka, it's not about syntax, okay, waa logic waay. Marka halkan la joogo, tusaale markay dadka dhahayaan AI da shaqooyinka waxaasay qaadanay oo kale, codingka sidaa ognahay waa thinking waaye, AI dan waxay samaysaa syntaxiga. So haddii adiga thinkingkaaga ama logicgaaga u fadhiyo, AI da waxay kaa saacidayay syntaxiga, waqtigii kuusoo koobay. Laakiin nin oo logic fahansan baa daadan ahayn, ewelba syntax waxaas iska camcameynaya, wixii AI da kuu qortay ma fahansanid ba adi, waxa u baahan tahay samaynaysid ma ogid. So logicga mar waliba waa loo baahan yahay. Waagii hore xitaa Stack Overflow amba GitHub inta la galo ama project hore u dhistay qayb laga soo qaqaadinaya, wixii syntax most of the time waxaa la sameyn jiray inaan dib loo qorin, waxaa hore u samaysa hore usoo qaadanaya, laakiin logicgaaga waa haysatay. Haddana AI sidaas loo baahan yahay. So waxaa dhicaysa marka qofka logicgiisa fadhiyo oo codingka xirfad fiican u leh inuu jaanisyada mustaqbalka uu helayo, waayo anigoo ujeedo qof waxaana yaqaano AI na isticmaali karo, cid shaqaaleysiinaysa male, nin soo u socda AI la iska isticmaalayo. Ninka kalena AI isticmaalaynina waxaa dhicaysa in waqtigii uu ka lumo ama uu project waqti dheer ku qaato wixii uu fahansan yahay. So nin oo AI aan isticmaalayninaaba dhaabo ninkan AI la iska isticmaalayo, cidna mustaqbalka shaqa siinaysa ma jirto qof aan waxba fahansanin. Anoo heli karo qof wax fahansan AI na si isticmaalayo. Waa sababta loo dhahayo marka waxa markaa baratidna AI ku hubeysnow oo diiradda saar. Okay, trust the process. Marka intana muhiim waaye, waxaa u baahan tahay adiga inaad aamintid waxaan inay shaqeynoon ee socdaan oo aadan dhihin niyo waqti dheer qaadanooyin, bil, 2 bil, 3 bil. May, processka trust garey, profit waa heli doontaa, yacni na maxay ahayde cashback alaabta dhihi jiran waa heli doontaa oo xirfadaa heli doontaa. Okay, waxaad awoodi doontaa inaad projecti oo caadi aad dhistid. Okay, waxaa kaloo na ka maarmi doontaa inaad tutorialska iyo wixii aad copy gareysid oo aad awood u yeelanaya inaad project caadi u dhisatid adigoon ku xirnayn tutorial iyo waxaas. Sidoo kalena kasoo gudub ama gab ka dheh daawashada iyo waxaas, dhisid gal, micnaha docs gal, meelaha gal, wax ku samey, kadib projecta ku dabaq. Macnaha learning by doing samey. Waxaan kaa baratay projecta ku dabaq, dhisid dhisid wad, laakiin ha sameynin inaad YouTubekan daawado, tutorialkan daawado, 10-kaa saaca dhammeena, 10-ka saac tusaalooyinka lii tusa dhis bis maba dhaafin baane, wax ma baranaysid. So processka trust garey, trust the process, it's worth really. Haddaad processkan trust gareysid oo aad wadadan martid, waa heli doontaa faa'iido. Okay, haddii marka qeybaha dambe aan sii guda galno, self study toolkit documentationka muhiim ay yihiin. MD reference oo badanaa JavaScript aad looga helo oo aad u fiican tahay reference oo JavaScript, W3 Schools aa wada naqaano. Tusaale haddaa Python baranaysid, Python docs, ama haddaan Sublime dhahna xataa Sublime documentationkeeda aad ka baratid. AI markay imaado marka, tusaale ChatGPT oo kale, exampleska inay kaa saacido, in whyda ay kaa saacido, inaad discussion la sameysid saan maxuu dhaca. Ilaa hadda maanta tusaale hadda ani dhahdid oo loopkan iskala discuss gareyn, su'aal walban kaa weydiinaya iiga jawaab, waxaa dhici karta waxyaabo qaar inaan xasuusanin, waxaa dhici karta xitaa waxyaabahaas dhan inaanan ka fahansanin, waxaa kaloo dhici karta ilaa waqti inaanan ku heli karin. Qof bini'aadan oo anytime aa heli kartid ma ihi, qof daali karana waa ahay. Laakiin marka ChatGPT u imaado, "Let's discuss about loop" dheh, wax walbo loop ku saabsan soo fahan, practice badan isku day, adigoonba loop yani loop ee aadan u fahmin ha ka gudbinbo. Okay, tracking samey, sida hadda markdown oo kale aan aad u isticmaalaa saa ujeedaan, ama journal ama Notion aad isticmaali kartaan. Concepts markaa u kala qaad kadib, conceptigan waa fahmay, waa iga dhadhacsan yahay, kal ilaaba oo haya dheh, conceptiga kale u gudub. Ilaan waxaan ku soo wada hadalna waxaan inaan concept concept u kala saarano instead of aan dhihi lahayn aan iska socono. Xitaa markaa course qaadanaysid, Markaa fiirisid tusaale Mahmuud oo kale, koorsooyinka JavaScript usoo qaadano, qaybka u diyaarsan waa concepts. Tusaale waxaa lagu fahansiinaa loop, waxaa lagu fahansiinaa operators. Adiga course-ka qaadano marka ma fahansanid waxaan aad baranaysid, videos ku dhiibaba waxaan inay concepts yihiin isku wada xiran ma fahansanid, control flow inay yihiin, if else waxaas inay yihiin ma fahansanid ba. Waa iska socotaa le, waa iska socotaa le, midba mid kale ku dhameeyay uu ku dhiibay. Waxaa fahantay bis tusaalahan hadda lagu tusay, midba mid kale uu ku dhiibay. Markii course la diyaarinaya qaab concepts lagugu soo diyaariyay adi, so conceptskaas u baro, ha iskaga gudbin. Okay, idan ilaa heer adigoo waxaa dhiganayso aadan fahmin kasii gudubsaa, waana culeys waaye. Qaybtan kalena GitHub muhiim waaye, inaad GitHub mar waliba codeka iska gelisid. GitHubna si fiican u baran doontaa, journeygaagana halkaas waa laga heli doonaa, adigiina improvement aa samayn doontaa. Waxaa arki doontaa meelaad ka timaadid iyo meelaa maraysid, taasoo ku noqon doonta marka dhiirigelin. Okay, community inaad ku biirtid, community inaad ku biirtid maxaa waaye? Haddii aad gooni iskaga taagan tahay oo aad waxaa iska markii dambe caysi gabaa ka dhigay, laakiin markaad community ku dhex jirtid, maanta o dhan waxaad ka hadlaysaa tusaale coding, cilada qof soo qabsatay, memooyin coding aa lasoo gelinaa, waxyaabo coding aa laga hadlaa, discussion aa la sameynaa, wixii kugu haynaya. Okay, laakiin wixii aad banaanka ka joogtid oo kale si fududa bas ku uga degi doontaa. Okay, dadka caawi, caawinaad dadka weydii, it's normal, waxyaabo badan aa kusii fahmi doontaa. Halkan waxaa kusoo daray Somali Programming, sababtoo ah waa communityga oo mar waliba supportiga growthka Somali community uu sameeya dhanka codinga markay imaado. Okay, advanced tipska marka hadda usii guda galno, aniga muhiim waaye inaad cheat sheet waxaa ka samaysid, aad wax ka qortid. Wadooyinka ugu fiican horta wax lagu barto waxaa waaye number one, haddii aan siday u kala yani hooseeyaan aan ka bilaabo, inaad tusaale muuqaal aad daawatid. Waxaa kasii fiican inaad wixii aa akhrisid, waxaa kasii fiican inaad wixii aa qortid, waxaa ugu fiican inaad qof kale aa bartid. Okay, wadada muuqaalka waa soo aragnay, inaan wax akhrino waa aragnay. Haddeer marka waa inaan cheat sheet ka sameynaa. Waxaan aan fahnay, waxaan ka fahnay inaan wax ka qorno waay. Tagiska waxaan ka fahnay, tagiskan wax ka qoraa. Cheat sheetkan waxaan samayn karaa tusaale inaan Facebook wax kusoo gudbi iska noqoto, amba GitHubka email cheat sheet aan ka sameeyo, ama PDF ba aan sameeyo. Muhiimadda waxay tahay waxaan aan soo dadaawaday, aan wax badan kasoo aqriyey, aan marar badan isku dayay, haddana in wixii aniga dad aan u sharxo, aan qoro, waxaan yihiin, saana u shaqeeyaan, wax badan aan kusii fahmay. Okay, error logiskaagan inaad fiirisid mar walba, ciladaha ku qabsadan in waxaas aad log garaysatid, si hadhowti wax badan aa uga fahantid, aad kasii baratid. Taasna ayadana muhiim waaye. Weekly reviewna samey, yani conceptan waxaa aa fahantay oo kalena fiiri samey. Muhiim ma ahan weegan waqti dheer ay ugu qaato waxaan inaan soo fahmay, ilan conceptyada kala dheer kalana daran. Okay, marka khasab ma ahan. Okay, koodyadaadii hore marka refactoring ku samey, concept cusub markaa baratid, projectiga kusii duldhiso sideen tan waa kusii sameynayay. Sidoo kalena conceptigii hore marka si fiican usii fahamtid, ku laabo, wixii ka khaldana kasii sax. Okay, dad kalena bar. Meesha ugu sii dambeysa hadda aan sii marowna waa wadooyin badan aan soo marnay. Wadada ugu dambeysa hadda aan marowna waxaa haddan dad kale inaa bartid. Yacni wadada ugu fiican waa waxaan inaad si fiican u baratid. Okay, HTML aa bartay, qoraalo badanaa ka sameeyey, wax badanaa ka aqriyey, wax badanaa kasoo daawaday, wax badanaa ku celceliyey. Haddeer waxaa la marooyaa xilligii aan qof bari lahaa. Markaan qof baro oo aan fahansiiyo, qofkana lacag ugu qaadid waa may waa qofkana bartay laadayba faa'iido ku tahay oo qofkiyaa barayay, and then meeshaas waxaa ka helay xirfada, yani aqoon badan iyo khibrad badan ka heli doontaa. Okay, waxay sample learning web dev markay imaado, tusaale HTML baro, HTML concepts wuxuu kala haddeer marka web development imaado, concept camal adiga u kala qaadaysid waay. HTML concept gooni ka dhigtay, CSS waxaa ka dhigtay concept gooni, JavaScript concept gooni, Git and GitHub concept gooni. Waxaana haddana project sida hadda project JavaScript oo kale aa ku sameynaysin oo kale inaad project ku samaysid, waxaas marka concept gooni oo kale ka dhigtay. Markaad shaygii dulgeshidna maxaa diida inaad concept u kala qaadid? Hadda hal course oo intaan dhan wada sharaxaya hal mar mooda daawanayso, mooda gudbaysid, bogtahay mid mida u qaadin waa dhahday. Haddana HTML-ka gudihiisa concept concept uga kala qaado. Conceptigii HTML markaa joogtid asigii kala qaad. Tusaale textiga elements oo kale asigii kala qaad maayo. Inaad fahantid headinadii, inaad paragraphkii, span wixii aad fahantid. Okay, mid walba concept uu ku kala qaad maayo, mid walbana waqtigiisa sii, mid walbana si fiican usoo fahan. Wax ugu muhiimsanaan waxay tahay 20% inaad ka qaadatid oo ku siin doono 80% resultiga ah. Final advice marka maanta dhan ku celcelinaya, waana ku celinaa, inaad course dhameysid gab ka dheh. It's normal inaad course dhameynin, normal, caadi caadi waay. Okay, sidoo kalena wixii markaad isla markaas aad baratidbo hore wax kaga dhis, kuwad learning by doing samee, project kusii dul dhis. Form fahmay, tusaale yar ku sameey, waxaas practice ay ahaayeen. Kadib projectii aan waday log in iyo registration iyo contact form iyo waxaas ma lahan, dhab waa ku daraa formka aan soo fahmay, projectigan ku dabaqaa. Okay, sidoo kalena waxaad xooga saartaa understanding, yani why xooga saar instead of how. Memorizingka muhiim aha. Sidee loo sameeya, saana loo sameeya, waa xifdinaa miya? May. Ma record gareynaa? May.
Muhiimadda waxay tahay inaan why fahmo, maxaa sidan loo sameynaa horta, muxuu saan ugu shaqeyn waaya, inaad why fahantid waay. Okay, call to action markaa sameyna. Marka hadda tusaale hal concept hadda dooro. Kadib conceptiga aad dooranaysid mid unu noqon karaa oo aad hadda ku khuseeyo. Hal concept aad dooratay, conceptigaas aad dooratay marka macnaha hadda tusaale hal concept markaa ku dhaca ka wada HTML project, hal concept ka dooro oo aad tusaale text elements. Markaad conceptigaas dooratid, practice badan ku samee text element, tusaalooyin badan isku day, si fiican usoo fahan oo adiga heading marar badan soo dadaawac, heading one, heading two sameey. Tusaalooyinka aad sameynaysidna halkii shay ama qoraale aad kala duwaysid lama ahan. Marar badan tusaale caadi ku sameey, xataa news adoo soo qoraya sameey. Yani gacantaada la qabadsii text element si fiican usoo fahmay, dhowr way isku soo dayday. Kadibna hal project aad wadid ku bilow text element aad tusaale ku bilowdaba, projectiga bilaabay. Marka dambe improvement uu sameynaya ilaa CSS oo kusii dabaqa, ilaa JavaScript saa usii wada React u bedel aad dhici karto. Yani projectigiga maanta oo dhan ku dabaqa. Koorsooyinaa jira xataa project based ee markii lagu dhaha waxaa waaye conceptiga la fahmo, isla markii projectiga haddana kusii dabaqaynaa conceptaas, projecta ku fahmaynaa. Project based koorsooyin ahaa jiro, adigana barashada project based ka dhigo. Okay, community la soo wadaag. Tan inspiration ku noqonaya jaanisyo badan adiga hadhowtii way ku siinaya. Waxaa la arkaa dadaalkaaga iyo waxaan inaad taqaanid oo kale waa la arkaa. So Somali Programmers kusoo share gareyn kartaa wixii aad fahantay iyo wixii aad samaysay. Waxay ku noqon kartaa dhiirigelin haddii dadka oo dhankaas daneeya aad tahay oo dhiirigelin oo kale u baahan haddii aad tahay. Okay, haddii aan kusoo koobo marka, self studyga ama wax isbaridda oo iska oo qofka caadi isku baraa waa xurnimo. Wax kalena kalama jeedi. Waxaad doontidaad baran kartaa, xilligaad doontidaad baran kartaa, halkaad doontidaad ku baran kartaa, adoo ciddaa rabtid ah, yacni qofkaa rabtid adoo ah yaa waxaa rabtid baran kartaa. Okay, 2025 baa lagu jiraa ama qarnigii 21aad lagu jiraa, qaybtiisa koowaad, weliba 25 sana dhammaanayso. Okay, marka self study aaday muhiim u tahay arrinkaas la sameeyo insha Allah. Haddaa jaamacad dhigatid iyo haddaadan dhiganinba, labada marba u baahan tahay. Haddaa jaamacad dhigatid, waxay isdhihin jaamacaddan oo kale ku fiican, self study u baahan tahay. Mentorshipka oo kale haddaad dhigatidna, self study u baahan tahay, sababtoo waxyaabaha sameynayso waxaas anaga ma ogin. Haddaan ku dirno exercisekan inaad fahantay in kale ma ogin, adoo isku samaysiyan arki karnaa, laakiin waxaa muhiim ah adigii inaad raacdid wadadan. Okay, talooyinka idin siinaynayna ka mid tahay. Marar badan iyo weliba isbuucyadan lasoo dhaafay aad usoo bateen arrinkan oo kale, saas darteeda aan ku qasbanaanay inaan aan ka sameyno muuqaalka ama meetingkan. So Mr. Sharafdiin, logicgaaga dhis instead of syntax.